Waa ogeed Saado Cali iyo waxay ku kala tageen Bacalwaan, Cabdicali Bacalwaan, yani Sholi waa ogeed dusha hayga xogan heestiisa oo heesahay abwaankiisa Cabdalla Nuuridiin oo heesaa u suubi jiray. Yani markii ay gabadha ku daadisay heystii oo heesahay, heesoo heysay kadib markii ku daadisay oo rabo inuu gumaar ku suubiyo, hees gumaar ay suubiyo yidhi Cabdalla Nuuridiin. Heesta uu suubiyey gumaarkana tana eed waxay ahayd: waan kaa dardarsooday doosha hayga xagan la daba alla caashiqa.
Aad iyo
Dumarka lama caashaqin, dahar maan degin, dibna kuman waxni. Heesta haddii miraheeda soo xasuusta, haddii la dabaa la caashaqa heesta oo xasuusta, haddii la dabaa la caashaqa oo meel dheer ka gaaray.
Aad iyo aad. Shooli markii ugu dambeysay intuusan dhiman Addis Ababaan ku arkay isaga iyo xaaskiisii, gabar waqooyi u qabay.
Dumarka daandaansi daayo Dibnahay uguma furto.
Okay.
Waa iska saleemaan.
Cornele, laakiin Waxaad leedahay jacaylkii hore iyo jacaylkan kii horaa macno lahaa oo dhadhan lahaa.
Firi, maya. Maya, wuxuu ahaa akhlaaqiyan oo dhisnaay, akhlaaqiyan maaragtay, akhlaaqiyan waa dhisnaay, xushmad waa dhisnaay. Ninka raggana asagaa laga sugaayo wax walbo, hataa hadday gabarta shaqayso, ninka ragga asagaa ahay.
Yani Hadda naagahan nimankan qaarkood annaga naga mid ah oo naagaha shaxaadaya oo haddii naagta
Nin kasta wuxuu raadinaa TikTok yaa kacan ah, YouTube yaa kacan ah, yaa fanaanad ah oo gadaasheed joogsataa oo waxay soo dhacsataa habeenkaas. Daad waxa dilka keena waxyaalahan waa maan naag futada wax in laga cuno.
Jacayl isuma guursadaan ee interest isu guursadaan hadda.
Dilka waxa keena waa dhibaatadan, waa dhibaatadan waaye.
Hunguriyaa la isku qabsanaya miya?
Gabadhan oo adiga TikTok May, waxa dee hunguriga waxaa keenaya waxa waaye ama ay gabadhaa shaqaynayso ama tiktoker ah ama youtuber ah ama tirishe ah ama singer ah ama wax kale ah, isaga waxaa laga yaabaa inuu caan noqon waaye.
Hunguri.
Marka iyadana waxa waaye waxay soo shaqaysa diraceeda iyo waxay u baahan tahay sheena u baahan tahay inay gashay iidan, asina wuxuu rabaa wuxuu inuu qaadi wax ku cuno. Marka waxa conflictiga meesha ka imaana waxa waaye anaa kaa mudan, waxeeda anaa kaa mudan, lanna dhibaatada jirta waxa waaye raggii mas'uuliyadooda markay gabaan dhibaatooyin culusa imaanaysa. Almushkila hina ragga, ninka ragga waxaa la rabaa inuu asaga jacaylka sheegto. Ceeb maaha gabadha inay dhahdo walaal waa ku jecelahay. Rasuulkaa la yidhi waa ku jecelahay, ay soo doonatay Khadiija, ma fahmaysa? Cumara gabadhiisa la wareegay Xafsa, war yaa iga guursanaa, yaa iga guursanaa? Cali uu tagay, waa ka jeestay. Cusmaan uu tagay, waa ka jeestay. Abubakar uu tagay, waa ka jeestay. Saddex ma bil lama hadlayn, ma salaamayn xataa. Xanaaq uu xanaaq Xafsa markuu ninka ka dhintay. Markii dambe oo rasuulka u tagay oo mehersaday, ay saxaabadu u yimideen, waxay yidheen: "Cumar, adiga khaladaa noo fahamtay, annaga Xafsana ceeb ma kaaga aamusin, laakiin kaana yasca leeha." Rasuulka wuxuu weydiinaya asaayda ma u dhamaatay cuddada? Marka inuu rasuulka u socdo aan u jeednay, saasaan kaaga diidna adiga.
Waay Cornele, marka waxaad leedahay maantay jacayl dhadhan le ma jiro oo macnihii interesa macnihii loo gelaya. Waagii horena ragga iyagaa gabdhaha wax siin jiray.
Akhlaaq ma jirto saaxib, akhlaaq ma jirto. Hadda aniga naagta aan jeclahay le saaxiibaday markay og yihiin 10 kilomitr ay ka fogaan jireen. Ixtiraam anu guursaninaya.
Waxaad leedahay naag adiga aad la socotid, aad qabtid maahan oo aad shukaansatid, saaxiibadaa macnihi xataa uma soo dhawaan jirin, laakiin hadda waxaa laga yaabaa naagtaadi aad qabtidba iyadoo la og yahay in macnihi nin kale uu isku dayo inuu shukaansado oo dembi ay ku tahay.
Haddii lagu samayninba adiga oo lagaa bootin ama camaliya kale lagu suubin, wallahi dumaashiaan dhihi jiray ninkan markaan ku ognahay gabadhaas, dumaashiaan dhihi jirnay, waxay rabtana fooqalmiisan ugu keeni jirnay. Shakina ma la iska qabin, shaki intaas dhan ma la iska qabin, waa la isku ixtiraamay.
Hadda laakiin saaxiibkaaga aa naagtaada kaa furanaya hadda adoona ogeyn, sidoo kale gabdhihii nafsadooda saaxiibteed ay ninkii ka furanaya ay ka dulqaadaysaa, soo ma?
Walaasheed dheb, walaasheed dheh, walaasheedaa la gaarayay, walaalkaaga iyo adeerkaa iyo abtigaa laga adaa. Adduunka waa xumaaday. Hadda ani waxaan u taagnahay daraadaan ku dhahoyaa.
Wiilaa gabarta adeerkiis fura guursanaya. Soomaalida waa qaylis, maxaa u qaylinaysiin? Diinta ma u diideysa? Diinta ma u diideysaa? Ari gabarta adeerkiis dhaqan diidaayo idinka idinta Allah, laakiin meeshan dhaqan ma laga hadlayo, diinaan ka hadloonaa. Idhi diinta ma u diideysa naagta adeerkiis furay, naagta abtigiis furay, gabadha uu qabo hadday kala tagaan habaryarteed, diinta ma u diideyso?
Laakiin aniga damiirtayda ma
Dhaqanaa diidaya, damiiraa diidaya mahno, damiirka iyo dhaqankaa diidaya. Adi hadda waxaan ku dhahay hal su'aalaan ku weydiinaa. Islaana meherku qabsatay, mana la aqalgalin oo ma taabaninbo, galma ma la samaynin, gabarteeda waa guursan kartaa, ma ogdo? Meher ile ku kala tagteen gabadhan. Akhlaaqiyaadka waxaanoo diidayaan kuu sheega ma akhlaaqiyaadkaa noo diidaysa.
Aniga damiirtayda ma ogola saas aha.
Maya, akhlaaqiyaadkaa diidaya, laakiin diinta waxay diidaysaa, ma ku diidayso adiga gabadhan hooyadeedaa mehersatay, haddii aad la aqal gashid waa dhamaatay, gabarta waa kaa xaaraan, waa kaa xaaraan abadiin. Laakiin haddii aad hooyada la aqal gelin, gabarti waa geysaa. U fiirsaya hadda, laakiin akhlaaqiyaadka iyo xishoodkaa noo diidaya. Waxaa kuu soo hartay gabadhi. Gabadha marba haddaad dhahdid qabilto, hooyadeed hooyadaaday noqotay, hataa hala aqalgelin. Farqiga u dhexeeya waaye, hooyada haddaad la aqalgelin gabarteeda waa guursan kartaa, laakiin gabarta mar haddaad qabiltu dhahdid, hooyadeed daqiiqadaasay waxay kaa noqotay hooyadaa. Laakiin akhlaaqiyadaa Diidaya waxaa maya, akhlaaqiyaadka diidaya waxay tahay adi gabadhaa furtay, gabadhaa qabtay, haddii ay kaa dhimato ama laa samax Allah ilahay muqasir ama aad furtid, eedadeed, aayadeed, waxa dhan waa geysaa maha.
Diintu ciyaar ciyaar maaha.
Laakiin xoogaa waxaa foolxumo ah gabadhaan ay kala tageen habaryarteeda oo aroosay. Ka waran adi?
Hadda waxyaabaha soo kordhay waxaa weeye macnihii gabadhii walaash ninkan iyo naagtiisa is qaba walaashiisa inuu macnihii haddana guursado oo gabadhii macnihii automatic ay xaaskii daaqada uga baxdo. Waxaas hadda socda. Laakiin Korneel Shariif, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waagii hore ragga uma badnayn miya gabdhaha inay shaxaadaan, tusaale ahaan inay dhahaan macnihii shukaansiga maantay macnihii qada iga dhiib, jaad iga dhiib?
Waa dili jirnay, waa dili jirnay, waa dili jirnay. Haddaan waxaan soo arkno khaniisaan arkeen, kaas khaniisaan arkeen. Annaga yaa kooxdeenna waa laga yaabaa gabar lacag leh nin faqiir inay jeclaato, ay buugta iskoolka waxa ugu keento ama wax uu soo geysto. Kaas hataa waa diidi jiray, karaamadiisa ka ceshin jiray. Laakiin shaxaad toos ninkii walata waaba dili jirnay ba annaga.
Laakiin hadda Qurbaha aan joogno iyo Soomaaliya marka loo fiiriyo, waxaad arkaysaa gabadhii iyo ninka hadday shukaansanayaan meel bibit haddii la tago, macnihi kafeega xataa inta badan kama shubaayo ninka.
Waa dili jiray. Ceeb, ceeb. Ayagoo xafiiska joogaan u geyn jirna annaga. Haddaan qorax soo doonano, gabdhahan la shaqayn jiray, xafiiska fadhiya waa ugeyn jirnay, waa ugeyn jirnay. Kosi beeraan dhihi jirnay intaan bixin, war xogaa aan qac soo siinaynaa, kafee yaran, kafee korreetaan doonanaynaa, maxaa cabaysan? Habeenkii saas oo kale.
Laakiin haddana dhib kalea yimaaday gabdhaha hadda jira nafsadooda. Haddii gabadha macnihii aa shukaansanaysid dar Ilaahay ama macnihii qiimayn gabarh Soomaaliyeed aa ku qiimaynaysid oo aad jacayl idin dhex maraayo, haddana macnihii in ay baraha bulshada yimaadaan ba waxay leeyihin daanyeer waay, kan waxaa iisoo gaday Shariif ay ku leeyihiin, Daanyeer xun waay.
Diisnimo. Waxaas diyuusnimo waay, diyuusnimo waay. Nabiga waa ka dardaarmay naagahan, ma eedahay naagahan. Nabiga markuu naagahaas mar wuxuu yidhi istikfaarka badiya, markii oo laga keeni waa Israa wal Micraajka. Naago wuxuu yidhi waxaa idinkula talnaa istikfaarka badiya. Maxaa jira yaa Rasuulallah? Yidhi waxaan kusoo arkay isla naarta idinkana ku badan tihiin. Maxaa jira? Yidhi sababtu waxuu yidhi tankiruuna shakhaar, waxaa inkirtiin ninkiina waxuu idin qabtay, raggiina waxay idin sameeyeen yaad inkirtaan oo inkiraadda ka daaya ragga. Laakiin tan dhehaysa doqonkaas ay sogada waa arki jirin annaga nin iska baxsan oo aabihiis lacag leh.
Laakiin midaasi waxay fogeynaysaa Soomaan wiilashii inaysan gabdhaha wax siinin marka oo shukaansanayaan. Ilaan mar haddii la dhahayo Daanyeer waay, mobile u igaday, daanyeer waay, waxaasuu isiiyey, daanyeerkaygii, nin dhan oo bani aadan ah in daanyeer lagu tilmaamo xadgudub soomaan.
u fiirsa. Kaas waxa axsaan ku suubisa waxa waaye ninkii taasoo kale aamini lahaa aawe? Nin doqona aaminaya maaha, nin doqona aaminaya taasoo kale iidaa meel isaga dhacday.
Waay Cornele, hoosaan u geli doonaa Hadda ma arkayse wiilashii iyo gabdhihii inay iscasuumaan iyagoon isguursanin, Macnihii musqusha ay kaamirada isaga xiraan, qofkii isagoo qaawan la duubo, hadhowdii marka ama gabadha ama wiilka lagu rikaateeyo, macnihii la yidhaahdo weligaa addoon ii ahaw, intaas iisoo dir, waxaas isii.
kaloo markaas oo soo guryahan.
Taasi ka waran, ma jiri jirta waagi hore?
Intay jiri jirta moolantahay haddii musawir kuusoo dirta iyadoo asturo nasiibaa leedahay, kaasaa bashar hooseed la geshan jiray. Dad la tuso iska dhaaf, dad la tuso iska dhaaf. Qurbaha markay kugu soo dirto hal musawir oo iyadoo ah musawirkaas waxa uu fiirsan jirtay.
Boostay soo dhigi jirta sooman, boosto diyaaradaa soo qaadi jirtay.
Been fiiri, jaceyl interna jiri iyo jaceyl externa. Jaceyl interna waa kan gudaha. Haddii aad qurbo aadid ama meel aadid ama gabadhi ay ku mehersan tahay ama ay ku doonan tahay, lacalla oo aad ballan soo gala gasheen, masawirkeeda markay boosta kuusoo dhigto ay kuusoo dirto, yani wax aad u malayn karin oo you can't imagine, u malayn kartid wax intoo la ekayo weynaantiisa. Yani qofka waxa waaye jeebkiisa boorsiisa.
Waa xilliyadii rikoorka cajalada laysu duubi jiray, 3 bilood maqnaanaysa.
Externa waxay ahayd pen pal wax la dhahaa jiri jiray oo safaaradaha Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo aan kasoo qaadan jirnay. Canaawin waxaa jiri gabdho oo sida hadda webyaalka soo gala markino, naag ma u baahan tahay shukaansi, guur ma u baahan tahay, Muslim marriage wax la dhahayaa jiraa iyo wax la dhahayaa jiraa dating iyo wax la dhahaya webyaa jiraba oo naagaha lagala balamo. Hadda Facebook wax ka dhaca waayo oo la iska shukaansado, laakiin annaga markaas waxaan qabnay basawar gabdha soo gelin jira, ama India ha noqoto ama United States ha noqoto ama ha noqoto maxay ahaydeen Italia. Kuwa Eritrea, laba Eritrea aqaana baalada degan oo saas ku guursaday gabdha Talyaan ah oo Italia saas ku tagay. Gabdhihaa Soomaaliya ugu yimideen, gabdhihaa Soomaaliya ugu yimideen ay ku guursadeen ee Italia oo la tageen. Jarmalka nin hadda cadow la dhahayaa jira oo Berlin East deganaan jira oo saas ku guursaday isagan. Pen palka la qoran jiray marka gabadha adreskeeda ku qoran pen palka, warqada u qoray dhadhadhadha, ama Talyaani ama Carab ha noqoto ama Faransiis, waxa adi markaas aa kugu soo qoratid waa kuusoo jawaabaysa. Haddii ay isfahamtaan visa waxay kusoo diraysay ama ayada ku imaanaysa waddankaada imaanaysa arkaysa. Kuwa gudahana saasay ahaayeen. Haddii oo meel laysku soo arko, matalan anaga Baydhawaa shaqa lagu bedelay, Baydhawaan ka imid, gabaraan soo jeclaaday meesha kusoo arkay. Marka waa laga yaabaa safarkan inaan madaxeeda u galo, waana laga yaabaa inaan warqad naga dhexayso oo oon isku dirdirno. Baabuurkii baxaa, baskii Baydhabo socda erdis la taagnaay, otistaha loo dhiibaayo, otistaha loo dhiibaayo. Waxaa la dhihi jiray meeshaas dukaankaas iyo meeshaas markii ka degtid bosteejada, hebel hebelaa kuu imaana, niihow warqadan iigu dhiib, asaasii geynaya. Ama iyadaa imaanaysay ama qof iyada ka wakiil ahaa imaanaya, ama dukaanaa loo dhigaya, dukaan oo bosteejyada meelaha ku yaalla. Saasoo kale haddii Hargeysa ha noqoto ama meesha danta ha noqoto, waxaa baskaa la gaadaya oo baxaya, baskaa loo sii dhiibaya. Deeqa Maxamed Siyaad Barre waxaa wada yar hadda qaba oo Xawaadle, wuxuu geeyey Beledweyne, habartiisa uu geeyey gabdhihii oo baray ciida iyo waxaa isla socdeen gabadha kale oo madax leh. Marka wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadhaan mataqaana?" Hii. Wuxuu yidhi, "Maxamed Siyaad Barre dhalay." Maandha waxay tiri, "Dhinacaa naga fiiri ama nala soo weeraraa." Maxamed Siyaad Barre ah ma waalatiyay tiri maandhow adi. Hal saacaan qoslayn Deeqa, hal saacay qoslaysin. "Hooyo, maxaa jiray?" tiri. Dadka iskaga dhex jireen ilmaha madaxda waana isguursadeen, waa isjeclaan iidi ninkaas ilaa hadda ee Maraykanka ku qaba, yar Xawaadlo oo dhakhtar ah saa qaba ilaa hadda. Deeqa ilma Xawaadle wax u dhashay. Kan hadda oo Xasan Rubeeta dhal oo meelaha soo galgalo marka TikTokyada ka hadla oo barnaamij laga wareysta, hooyadiis Habar Gidir waay, hooyadiis Habar Gidir waay.
Siyaad Baraa dhalay.
Xamar wuxuu ku jooga maya, Xasanaa dhalay, Xasan Rubeeti oo Cumaan deganaay, Cumaan ku dhintay. Xasanaa dhalay, hooyadiis Habar Gidir oo Xamar abtiyaalkiisa ku jooga. Wuxuu rabuna ka sheegaya abtiyaalkiisa daafooda. Horta halkii shay ay ku fiican yihiin waa Habargidir, abti ay leeyihiin. Halkaas shay Habargidir waa ku amaanan yihiin, abti ay leeyihiin, abti ay leeyihiin, laakiin Abgaal abti ma laha.
Waay Cornele, ugu dambayntii marka ma arkayse, waxaan rabaa inaan gunta u dhaco lamaanaha isqaba oo hadda shakiga badan macnihii ka dhex dhashay. Waxaa ah in lamaanihii iyaguna ay isduubaan, macnihii ninkii inuu xaaska duubo ama macnihii xaaskii ninka ay duubto, hadhowdii ay isrikaateeyaan.
Oo hadday isdagaalaan ay isu sidii hubka wax gumaado oo kale isu adeegsadaan. Taa iyadaa xilligii hore ma jirtay?
Maba Isqabaan.
Way isqabaan.
Maba isqabaan, ma isqabaan kuwaas. Mar hadday film iska duubaan, isirkaateen, ma isqabaan. Naagtaada maalinta aaga shakisto inuu nin kale u tagto, maba qabtid, maalintaasay kaa furantaaba. Ma isqabaan. Nin naagtiisa ka duubaayo oo niyadiisa tahay inuu meel u dhigto, hadduu beri kala tagaan aan ku rikaatayna, maalintaasay ka furantaa naagtaas. Xaaraanay isugu joogaan labadaas. Ama naagta hadday saas ufiso, xaaraanay isugu joogaan. Xeerna ma aha, diinna ma aha, dastuurna ma aha. Adiga haddii aad niyeysatid gabadhan inaad sawirkaan aa ka duubaysid ood meel u dhiganaysid ama aa ku rikaadsanaysid, meherkeeday ka tegay, haddii kale markaan furaay, hadday isbedesho, hadday iswaashaan ku rikaatayna, marka hore ba wax ma isku haynin oo nin kalsooni isku qabo ahayn.
Kalsooni ma Qabtidba ha. Nin raga nin raga oo ma arkaysa waxna goyn kara, waxna ka tegi kara, waxna qaadan kara ma tihid.
nin Maya, kalsooni ma isku qabin, raganimona ma kugu jirin, diinna ma lahayn marka horeba. Lanna waxa waaye ninka waxyaalaha suubinaya ama naag oo ku tiri walaalow gacali misma wadi karna, aan kala tagno, ma ku furaayo, haddii kale meherkaa ka tag iyo kan ka tag iyo kan ka tag iyo oo dhibtana adi tahay og tahay, nin isku kalsoon ma tihid, kalsooni ma qabtid. Adi marka hore gabadha guursanaysid haddaadba kafinayna, maxaa u guursanaysaa adi? Maxaase marka horeba ugu fikiray inay ku qayaanaysa naagtan? Guur maba jiraba markaasi, guur ma jiraba.
Markaa guursanaysid waa inaad Ilaahay tala saarataa mustaqbalku wixii imaan doonaa, laakiin macnihii inaad ku fikirtid Xujee hadhowdii ku rikaatee, waxaasoo dhan waa baatil ninkii naagta kii sameeyaba, soo ma?
Waa tii shiicada, mutcada waa. Guurka khamaar waaye. Waa baatil, isqabid ma jirto, waa baatil, waa xaaraan asalkaba, asalkaba waa xaaraan, asalka waa xaaraan. Inaad waxaas ku fikirtaa xaaraan. Sidee adiga ku keenaysaa oo aqligaada kusoo gelaysaa gabadhan beri waa kugu xumaanaysaa? Hadee guurkaba waxa waaye khamaar waaye sidiisaba.
Waa ul waa ul mugdi Lagu tuuray guurka wuuna xumaan karaa, wuuna
Khamaarka dhelay sidoo kale. Guurka khamaar waaye. Fiiri, gabadhan 10 sana isla soconi, is not make anything, waxay suubinaysa ma laha. Gabadhan aqalka maanta isla soo gashina, nolosha runta bilaabanaysaa.
Nacam.
Nolosha runta waxay bilaabanaysaa markaad aqalka isla soo gashiin, ileen kuma taqaana, adna ma taqaanid marka hore sheena.
Nolosha dhabta ah waa marka guriga aad isugu kulantaan.
Waxa hore dhan Sheenay ahaayeen, sheena waa ahaayeen, waa la isku beenguuraaye.
Dhaqan.
Waxa hore dhan sheenay ahaayeen, sheena le waa filimka hore dhan sheena u ahaay, laakiin the real life ama runta xaqiiqada dhabta ah ee gabadhan aad baranaysid.
Waa in waa in Waa in dhib iyo dheef aa wadaagtaan, waa in gaajo iyo dheef aa wadaagtaan.
Waxaa baranaysaa asalkeeda waxay Asalkeeda waa kaas.
Waa in xanuun iyo caafimaad, dulqaad, waa in Ma arkayse macnihii culaysaa imaanaya, fudaydaa imaanaya, adduunka siduu yahay nolosha, yani markaasaad isbaran kartaan.
Wax kasto, wax kasta duruufta isbedeli karta. Jiifkaaga ma taqaano, ma dhuuso badan tahay, ma quurinaysaa habeenkii, ma qaylisaa, waxba ma kaa taqaano. Waxyaalo badanaa jira ay kaa dhisan karto. Markay nolosheeda isla jiifto oo nolosha
Waxaa jira niman ama naago quuriyaa jira oo haddana macnihi nin waxaa jira naag quurisa aan jeclayn, naag waxaa jira nin quuriya aan jeclayn, yani.
Maya, waxyaalaha daawan kara ku jirta adu waxa waa isku taga, dhamaysta.
Nin waxaa jira dhidid uraaya Ilaahay u sameeyey, naag waxaa jirta dhidid uraaya. Yes, waxaasoo dhan way jiraan. Qof nadaafad badan, qof aan nadaafad badnayn, intaba way jiraan.
Waxay dhanaa imaanaya maho, laakiin xalkeeda waa iska cad yahay. Waxa waaye adiga markaad xaajadiin dhamaysataan, aad isku guurtaan, aad dhamaysataan, adigu ama fadhiga soo jiifo ama iyada aad soo jiifato, qofkana haddii guriga laba qol leeyna qol kala jiifta. Laakiin inuu furinkeena kaas ma aha. Sabarkaa markaas la baranaa, qofka say iskugu sabri kartiin, xaqiiqada markaas la baranaa. Nin kasta wuxuu baranaa ninka kale dabeecooyinkiisa, muxuu ku xanaaqaa, goormuu xanaaqaa, muxuu ku farxaa, maxaa dhiba, cuntada suu jecel yahay,
Shariif oo aniga nin xanaaq badan aad tahayaa laygu dhahay. Meelo meelo kale waa ku fiican tahay, laakiin nin xanaaq badan aad tahay, kulul aad tahay, waa kulushahay lay dhahay aniga, laakiin
Fiiri, ninka xanaaq badan waa ninka Ninka kulul waa ninka nin qalbi fiican waaye.
Laakiin dhanka kale gacanta waxqabadka waa ku fiican tahay, saasaa la igu yidhi, laakiin nin kululaa tahay, waa kulushahay.
Nin qof aan ceeb lahayn ma jira adduunka. Nessuno, nessuno, no one is perfect, nessuno è perfetto. Nin oo ceeb lahayn ma laha.
Markaan ku leeyahay gurigaa la isku barnaa, waxaa nin kasta difeetooyinkiisa, naagtana difeetooyinkeeda arkaysaa, ninkana adina difeetooyinka arkaysaa. Marka nina maalin naagtiisa cunto mar kasta uu karin jirtay. Maalinaha marka waxay timid gabadha jiraanka cunto soo karisay aa u keentay. Nin saaxiibkiisa waxa ula soo taliyey, wuxuu yidhi: "Waxaa yeelaysaa, ma adiga naagtaada minhu waa dhib badan tahay, naagtaada markay cuntada kariso sheena loo suubiya, maasha Allah, cunta maxaa suubis kana suubis kan waa maanta."
Xitaa hadday qash samayso, waxaa la dhahaa wax fiicanaa samaysa
Ha, waa niyaddaa loo dhisaa. Marka ninkan waxaa la yidhi: "Adiga naagtaada weligaa ma faanis?" May, ma amaana la siri cuntay kuwa okay asiri, wax dhibaato male, wax fiican ay karsaa, dhib ma jiro. Marka waxaa la yidhi: "Waxaa baranaysaa hal article kala si naagta uu si kas articlehaasoo ah ammaan naagtaada."
Naagaha laakiin ammaanta aad ay u jecel yihiin ya Koror Shariif.
Bani aadam dhana ammaanta jecel hadduu nifaaq ku jiro.
Ammaanta.
Fiiri, waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaa Caaisha, yaa Xumayraa as dhihi jira, Xumayraa, yani Maymuna, ya magacyaal macaan uu bixin jiray. Laakiin ninkan maanta waa soo baxiyey, maanta oo soo qaatay, Ilaahay amarkiis gabar jiiraankeeda oo saaxiibkeeda cuntada usoo karisa oo keentay. Guriguu soo galay cuntada markuu, maasha Allah, maanta waa ka dhacaysaa, dharbaaxa indhaha ugu dhufatay.
Naagna intaasi aaday u neceb yihiin, naag kale way dhibe arrintan aan la yaabo.
Waa
Naag kale kaa cunto macaan iyo naagaha waxay neceb yihiin horta cunto ay kariyeen. Haddii aad tiraadid ma cunaay, halkaa aad fadhiisatid, col kuma finito, cuntadeedaa la diiday.
20 sano cunta ku karinayay tiri, maanta markii jiiraanka keentay ay dhehime cunto fiicana suubsi.
Iyada nafsadeeda maxay baxarkaas u samaysay? Maxay qof kale ugu dhiibtay cuntada?
Ida ma awood ninka ina umaani doono, ida ma u dhiibin naagta, ida soo garataa u keentay. Maanta waxaa karinay tiri: "Annaga casuumad qabnaa, khada anaa keenaa guriga."
Inaa iska ilaaliyo waaya.
Waxba ma ka ogeyn.
Laakiin aadan ahay kun xarig ma qabtaan.
Marka maskiinkiina maalintaas la soo waaniyey, sheenadaas suuba la yidhi naagta keliya.
Maasha Allah uu yidhi miya?
Maasha Allah, maanta waa ka dhacaysaa uu yidhi. Saxankii meesha yaala la qabadsiiyey. 20 sano cunta kuu, 20 sano cunta kuu karinaya la yidhi, maanta le maxaa ku keentay inaad Kalaasikaa karisay.
Saxanka ma la qabadsiiyey?
Ha, waa naxyi kii uu yimid godaa igeliso yidhi, oo dhib aa ii keentay maanta. Maya, xataa markii naagaha markay casuuma suubiyaan, xataa saxanka haddii oo dadka dhargaan xataa wax ka tagaan, waxay u malaynayaan inay cuntadooda khash ahayd. Waxay jecel yihiin in saxanka la dhameeyo. U fiirsada casuumada markaa tagtid.
Dhamaysa Haddaa tegin, laakiin haddaa tegin, dhamaysa dhe.
Gabadha markii saxanka oo buuxa lagu Haddii la shiixo wax lagu reebo saxanka, waxay dhahaan: "Maxaa jira?" Ninkeeda waxay: "Kale, kale, kale, maxaa jira, maxaa jira? Saxanka loo soo celi, cuntada Maxamed cusbad maa ku yeelay, se waxay yihiin." Waswaasay qaadaysaa.
Meel aan wax annaga raggaa ka arkay inay ka arkaan miyaa iyaga?
Maya, waa dadaalay galeen maana maanta dhan shaqada ku jirtay, waxay kala shuuteysay, waxay kala shuutay hadda. Laakiin waxaa TikTok waa lasoo dhigaa: ninkeyga waxaan u kariyey, bariiskaana u kariyey, filinkaana u kariyey. Nin gurigiisa duubay, nin dhinta waayo, manaa gurigeeda duubaysa.
Bullshit waay waxaas.
Meeqa faqiir
Bullshit waay.
Meeqa faqiira joogto oo baahi hayso, see usoo dhigaysa aad cuntada gurigeeda ka karisay, isha kugu dhacaysa, fiiri.
Sun waay.
Nicmadaas waa laisku qabsanaa. Maya, adiga nin naagtiisa diraceeda soo masawiraya, diracaana usoo gaday ku dhahay ama kastuumadaana usoo gaday. Waxyaalaha TikTok ka socda waxyaala cajiib ah waa. Nin ku faanaya naagteeda waxaan usoo gaday, ka waran adi, intee adduunka laga sarrifaa? Ii sheeg.
Naagtaada waxaad u gaday waa ku sadaqaysay, waa xaaskaaga, ajiraa ku leedahay inaad meelaha la wareegto maaha.
Ma sheegi jirin. Ma xataa fiiri, iyada xataa hadday wax ku siinayso, adiga nabigaa wax la siiyey, Khadiija wax siisay, addoonna waa siisay, lacagteeda dhanna waa siisay, lacagteeda ugu shaqaynaya. Naagtaada hadday lacagteeda shaqa ma kuleed ada sideedaba. That's why aa ragga loo siiyey laba jibaarka naagta. Naagta hadday shaqayso, Yurub ha la joogo ama waddanka hala joogo, waxay shaqaysata iidaa iska leh. Waxa aada shaqaysid waa inaa ka bixisaa gurigeeda, dharkeeda, waxeeda ina aada bixisaa. Laakiin hadday kala gacayl kuu siisay, ku dhahda: "Xabiibi, waxaa noogu dar," Laa baas, ma fi ayi mushkila. Niyad same markay jirto. Laakiin ragga qaarkiisa waxay la xisaabtamayaan gabadhi. Furiinka badana dhibaatada Yurub ka keena waxa waaye aan child benefitka caawi, intay kan geysay, habartay maxaa u dirtay, habartaa maxaa u dirtay. War adigu maxaa shaqadaas ku geliyay? Adi adduunka waxaa ugu necbaa in naagtiisa la xisaabtama.
Xila gubaa laa soo maan ninka macnihii intaan maxay ugu dhacday, maxaa karisay, yaanyada xisaabaya.
Waxa furiinka Yurub inta badan 90% waxa keena waxa waaye gabarna waxay u nacab tahay in lala xisaabtamo. Adduunka waxay ugu nacab tahay in lala xisaabtanto. Halkaas dollar intoo ka baxay, 2 euro intee aadi, 100-kan karo intoo ka baxay. Adduunka naag waxay ugu nacab tahay in la xisaabtamo. Naaga shaneeya aan dhihi jir ninkaas.
Ya.
Naaga shaneeya waa kaas, naaga shaneeya.
Ugu dambayntii, Cornel Shariif, ma arkayse jacaylka ma hal mar baa rag ahaan mise laba mar? Adi jacayl meeqa jeer uu kusoo maray noloshaada?
Fiiri, horta aniga runtaan idin kuu sheego, tii lixaadan qaba hadda.
Sax waay, may guurka macnihii wuu badan karaa, laakiin jacayl Qalbiga.
Maya, maya, maya. Kooga markii Jabuuti noola geeyey 75-tii, annagoo baxsad ah oo Hargeysa ka baxsanay, annagoo condannato morto, dilna lagu xukmay, anagii iyo yar kale oo lacagaa la dhacay, nin xisaabiya ahaa oo samaron ahaaya. Lacagtii canshuuraha Berbera annagoo soo rarana 300 iyo wax la jira oo dhaca, ninkaasaa la baxsaday. Ih, annagoo jiijiifna furaha nooga qaatay. Lacagta aan kasoo aruurinay ilaa lagu hayay dhulka canshuuree dhan Berbera canshuurteeda ku dhamaystirnay. Aan subaxay islaheen Hargeysa usoo baxa, diyaara kasoo raaca oo Hargeysa wixii yaala kasii qaada. Igaara habeenkii dhag wixii dhan la booday. Anigii yar kale oo saaxiib aan ahayn oo Erbaraawo ahaa, lacagtii waa lagu dhuftay. Ninkaasaa la baxay. 300 shilin oo noo dhaafay, maya, 3000 shilin oo noo dhaafay, 320,000 ay ahayd lacagta aan soo
100,000 wixii ka badanna ha noolaato dilay ahayd.
Toogashaa tahay, toogaashaa tahay, toogaashaa tahay. 320,000 dhag. Ninkii xisaabiyaha Berbero ahaa isaga wixii uu qaatay dhowr kun oo noo dhaafay. Wuxuu yidhi xaanshana waa noo qoray. Wuxuu yidhi baabuurkii idinku dhow subaxdii baxaayo Jabuuti usii galaa, yaa soo yaynigu imaanin hanti dhowrka qarankii kuwaas. Xaanshida haddaan saan u furnaa meesha aragnay 10,000 ana meesha noogu jirta, naxtida qaadnay, dhar xataa ma soo qaadin, suwaalkii shaati noogu jiriyaa kusoo baxnay. Zuzu sabaxay dhaan sabaxaygaan kusoo dhacnay. Wuf, waxaan kasoo dhacnay Lughayo, Berbere, Jabuuti aan ka dhacnay. 10,000 shilin lacag ay ahayd markaas Jabuuti. Anagoo lacagtaas ku haysano Xamar la geeyey, taarkaa la diray. Waxaa la yidhi nimanka cadcadaaya lacag la baxsaday. Ja annaga waxaa madaxtooyada la geeyey dha xeerlaga qaranka jiddo waa la qorqoray. Waxaa la yidhi nimanka hadday soo galaan Soomaaliya dil toogasho, Jabuuti ay joogaan la yidhi. Jabuuti nagu xorna ma qaadin markaas. Lacagtii xeebta Jabuuti aan iskala fadhiisanay terminaligaalo, lacagtii waa go'day. Makhaayadaha dariishadooda cunto ka tugsan jirnay. Gabar Ciise aan isku dhacnay, aan isjeclaanay, kuwii aan soo waday reer Jabuuti aad u fiican, dadka aad u soo dhaweynayeen, guryahana la geeyey. Annagoo Jabuuti sii joogna warka maqalnay, waa nala soo raadin waaya. Zaciiman ka raacnay doon yar Cadana, waxaan sii galnay Maqa Xudayda, Cadanaan ka dhacnay. Annagoo Calin joogna aa warkii la helay. Waxaana badbaadiyey waardiyihii habeenkaas joogay, nin oo Isaaq oo ahaa, Sacad Muuse ah. Kii wuxuu yidhi dhalinyarada lacagta ma qaadin, Cabdiyaraa qaadin, nin Gadabuurse ahaa. Habeenkii asaa ku dhuftay, asaana baxay, carruurtoo fadhida, gaarinoo halkan ka kaxaysta, asoo boorso lacagta ku gursay. Anuu xataa 500 shilin oo siiyey. Ninkaasaa lacagta qaatay, dhalinyarada maaha. Ismaaciil Jumcaale iyo Doctor Raajis iyo aabahey iyo Cabdalla Maxaa Faadil, Maxamed Cali Sharmaan dhagaa soo galay meesha. Saciid Marina iyo Maxamed Said Bara loo tagay. Waxaa la yidhi waa kana markhaatiina kiya lasoo waday. Waxaa la geeyey Xamar. Waxaa la yidhi ilmaha waa ashoolta, ninkaasaa la raadiyey. Kiina Faransa soo gelay, markaas Faransa galay, ashooltaa tihiina la yidhi, waxaa la raadiyey. Markaasaa taarka yimid Xamar oo nala soo diray. Safaaraddan tagnay Soomaaliya, meesha baasboor anagoo soo degnay oo jaraynin kaadi naga socon rabto aan noola geeyey. Ashoolta waa beri aad tihiin, waa dhamaatay sheekadiin, waa la ogaaday. Gabar Ciise aan aaga soo tagay marka Jabuuti aan is jeclan, tii Xamar iga daba timid. Si aan isku koobna waana kala tagnay marka dambe.
Laakiin tan hadda qabo iyadaa ilmaha dhan dhashay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariisto, 6 bilaan isqabnay, dooxaan isku qabnay.
Tee isqabteen?
Kinsi Xaaji Aadan.
Fanaanadii Kinsi Xareedda.
Hawrinis ahayd, ha, heestan la dhahayo.
Kinsi macnihii xaaskaagay noqotay, maasha Allah.
6 bilood adduunya filinka badan waa tan filinka isrugay anna laanta ubaxa adaan kulululaya heestaas aan la qaaday. Ma raba inaan sheekadaas isuga.
Yaa heesta hee, heesta hee, war haysa heesta hee.
An shiri adduunya filim badan oo sootaan filinkii isrogay waxaan kaa filayay mooye fartayda ayaa subo ka daray hees la dhahaya qaadi YouTube-ka ka helaysaa iyo heeska loola dhahay anna laanta ubaxa adaan kulululaya, anna laanta ubaxa adaan kulululaya.
Ana laanta.
Zaardawa xataa dib u qaadi oo
Heestaasi aday ku qaada miya?
Anaa igu socota taas.
Laakiin Corneli, hadda life ka hadlaysaa, islaanta armay kugu kacdaa haddii macnihii sheekada.
Maya, waa ogtahay waxaas inaan soo maray. Waxa waaye nin oo soo halgamaya inaan ahay adoo ogya markaas waa markii cidda le.
Waa aadan oo lugaha meel soo marina caadi waay oo kale ha hey.
Maya, markii dambe waay markii la dhahay adiga adoogii laysaga tagay gabadha reerka anaa guursatay waa boodboodi. Yani Talyaaniga noo soo guursatay, waxaa noo soo guursatay Ciise, waxaa noo soo guursatay Isa tana wadaa la yidhahd markan istabas yidhahdo farducii farxabaa qaado.
Soomaalida dhan marinaa lagu yidhi tartiib.
Askari waa guur badan yahay, waa taqaanaa adiga yani muxuu ahaa ninkan ogaadeen taliyaha muxuu ahaa jire ma aha Kuukay, ma ahay kukala waxaa jira oo same jeneraal ah ogaadeen aan ii sheeg magaciisa Kuukay iyo markii laga yimaado kan kale mid saddexaad Jeskan.
Sax.
Jes ma la dheheen Maxamed Jeskii oo jabhadda asaasay.
Cumar Jes.
Cumar Jes jabhadda asaasay gabar adeer u yahay aan qabay.
Adiga.
Laxwase gabartiisa oo ha.
Okay.
War malaxaan ahayn maalintay adi.
Ama taliye ahaaw ama tii ama wat ama taliye guuta ahaaw markii la dhihi jiray naag intaasaa shukaansan, naag intaasaa macnihi naagu ay ka dhiman jireen, ama taliye ahaaw ama TM wat ama taliye guuta ahaaw.
Fiiri, laba shay isku darsan annaga maha annagoo oo classic ahayn, reer magaal waaweyn ahayn, aniga Xasan Ibrahim Booliis ina Xasan Tifo raggii meesha jooga, Xasan Ibrahim Booliis wiilkiisa, aniga aleefi waa isla soo qaadanay iyo dad badanaan ahayn.
Generaal Laxos gabadhiisana ma guursatay? Laxos hoos Isaaq soomayn?
Ha, Isaaqa habrooloo ahaa, ilaa naxariista nin fiican.
Laxos waa loo qarin jiray, Laxwasaa la dhihi jiray, haye.
Yar kale oo Anwar la dhihi jiray oo ninkii Muxsin ahaa ayaantan waa i weydiinaya mar asana wuxuu guursaday gabadhii oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil Muna ma ahayn tii ka weyneed oo guursaday.
Cornele, laakiin mar haddii Siyaad Barre aad u dhoweyd, gabadha madaxweynaha maxaa u guursan weyse?
Wallahi waa ka cararay, wallahi waa ka cararay.
Sabab? Waa ka cabsatay?
Wallahi waa ka cararay.
Waa ka cabsatay?
Maya, waa ka cabsada maya, calafkaa diiday. Maya, waa isku soo dhaweyn, saaxiibaan ahayn. Culuma ha noqoto tii Morgan qabay, ha noqoto tii waxa qabay, ha noqoto xataa islaamihiisa dalaaye iyo waxa ha noqoto, saaxiibaan ahayn. Dadka familka aadaa isugu fiican, Aadan Cadde ilmihiisa waa isku fiicneen. Waxa Cali Mahdigaa lagu sheega oo taajir noqday, dukaanka oo Warsheekh ka furtay, waa ay maqlaayeen gura iyo dadkiisa biraha baabuurta dukaanka oo ka bilaabo markii laga yimaado suntoo mahadday ka buufin jiray Cali Mahdi. Maxay ahayd suntaan oo xasharaadka laga dilo meesha kasoo galay mahaday ahayd Cali Mahdi oo xildhibaan xataa dibutaatinima kasoo galay meeshay ahayd maxay ahayd. Kadib dukaanaan aaga furnay Warshiikh oo meesha buundada Ansaloti hoosteeda ku taalla, waa ay maqlaayeen hadday dadkiisa nool yihiin. Dukaan bire baabuuraan u furnay Cali Mahdi. Kadib waay markuu qaadan doono ninka Duruqbo lacagta soo seexa ay nuurta kasoo caseysan doonto.
Nuurtada marka Gacan yaraha Siyaad Bareed soomaan Nuurto Cali?
Maxay ahaydeen? Xogeyntiisay ahayd, xogeyntiisa ahayd, xogeyntiisa xagga maaliyadda ay ahayd. Laakiin ninka u sarreeyay nin Duruqbo ahay oo la dhihi jiray Xabiib Axmed Xabiib, nin Duruqba ahay jiray kaasada dhan. Kadib waxay yimideen oo bankiga.
Waay marka ciyaalka madaxweynaha, sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baabuur bruufya loogu wado ma ahayn soomaan ciyaalka iyo
Waxaas sheeko waay waxaas iskoolka dadka iskoolka Deeqa hadda waa maqlaysaa, iskoola bilaaja carab ma dhigan jirta dheh, iskoola bilaaja carab ma dhigan jirta dheh. Deeqa waa maqlaysaa hadda, waa nashka.
Ciida Ismaaciilkan oo dhale Aadan Cadde waxoo dhan Iskoola Bilaaja Carab oo kadib iskool Shibis loo bixin doono. Iskoola Bilaaja Carab Talyaanigaa suubiyey, dugsi dhexo hay, kabacdi secondary waxaa la suubiyey oo Masaarida ahayd. Yani meeshaasaa toddobaatanayada la degan jiray, iskoolkaasay imaan jireen. Weli baabuur caadiya ku imaan jireen, qaar waaba soo lugoy jireen. Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa waaba soo lugoy jireen. Markii Mama Khadiija waxay deganeed Baarkaad gadaashiis, meesha oo xarunta NSS agteeda ahayd. Baarkan oo Shiineeska laga soo dhex bixi jiray Mingsing, waxaa lasoo dhex maraya jidka Xaaji Farax. Iskoola Bilaaja Carab waa la joogay.
Ilmaha marka madaxweynaha caadi isku si ilmahay la dheeldheeli jireen si
Hal kursiyaa la fadhiisanayo, hal kursi, hal dharay gashanayan dadka la gashanayan dharka. Xataa Ismaaciil wuxuu dhalay, Aadan Cadde dhalay, xataa kuwan wasiirada dhaleen dhan meesha iman jireen. Iskoola Medi Central Farmaajo dhigan jiray. Muxudiin Darbaweyna macalin ka ahaa. Muxudiin Darbaweyna macalin ka ahaa, kan meesha ka docolayna had meelaha ka khayliyo isaa macalin ka ahaa Iskoola Medi Centrale.
Farmaajo macalinkiisa.
Macalin oo ka ahaa meesha. Marka banooligana waa la dheeli jiray, wax waa la wadi jiray. Firi, xataa odaygan biciidyahan oo la dhahay gabartiisa sankaan isku saarin daqiiqada, yani wax yaraan isguursan lahayn, waana kala tagnay.
Calafkaan meesha ka qornayn.
Maya, dadkii reer magaalka waa iska saayeen, habeenkaa la sheekaysan jiray, waa la salaa.
Way qabiil ma jirin markaasi reer hebel iyo?
No, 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 maya, xoogaa dad waa la iska taaban jiray hoosta, laakiin sidaas ma u weyneen. Firi, sidaas wax weyn ma ahayn, laakiin waa la isguursanayay, waa la isku tagaayay, waa la isku dhacayay xoogaa yar. Islaamaha qaarkood wax yar waatii Maxamed Cali Samatar gabadhan oo Cabdiraxmaan Sheekhaal guursan doono loo diiday, oo wiilkaa Sheekhaal la siiyey Cabdiraxmaan Gulwal. Maxamed Cali Samatar oo rabi, kadibna waxa waaye hortii oo kunsheertada loo dhigay, goorma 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 laga tegay garasho garamaayo wiilkay talo
Arooskii General Morgan waa joogtay saan u malaynaya.
Aad iyo aad, Canab.
Seedaa ka Seedaa ka haysta Soomaali.
Canab. Ya.
Seeda Caliyaa ka haystay Soomaali, gabadha reer Qali.
Canab, haa, markaas leba soo baxaysay iyada nafteed. Markaas waxaa moraad ku ahaaye ninkan muxuu ahaa fanaankan.
Laakiin Saado Cali fanaaniinta Soomaaliyeed gabdhaha gabadha ugu qurux badan bay ahayd Soomaali markaas.
Maya, Khalanja ahaysatay. Khalanja qofta loo gala waay ahayd. Khalanja waxa waaye, maya, quraxda ma aha mogtahay qurax salan ah. Quraxda labay kala tahay. Qof qurax Ilaahay u sameeyey, laakiin oo iska baarid eh, salan salanaan dhahnaa, qurax salameedaan dhahnaa taas. Quraxda salamtay leedahay la dhahaa qofta. Iyo qurax waxaa jira oo attractive ah oo soo jiidasha leh.
Jinniyaa laa, jinniyo, qurux jinniyaa.
Attractive aan dhahnaa anaga, wax soo jiidashaan dhahnaa.
Adiga jinniyo waa Soomaaliga.
Yani hadda u fiirso.
Qofka qof waxaa jira ku soo jiidanaya markaasaa u aragtidba nin iyo naagba.
Khadra iyo Zahra Axmed markaa isku fiir, Zahra Axmed attractive waay, laakiin san dheer iyo qurax Khadraa lahayd, laakiin Khadra waa iska baariday, iska baariday ahayd. Marka haddii fiirisid gabadha xataa maxay Nimca Jaamac oo Jabuuti naaga imi jirta, gabar yar oo kursan oo guduudan oo qurux badan ay ahayd. Haddii habar noqotay, laakiin gabar yar oo qurxan ay ahayd. Yani Cabdicali Cali markaa aragtid, nin qurxan oo ahaa, nin qurxan oo ahaa. Markuu Saado Cali aroos waxay yar isqabeen, waana kala tageen, waana kala boodeen.
Bacalwaan Saado guursaday.
Gabar waxaa jirtay, ha, waxay yar isqabeen, waana kala tageen.
Laakiin Saado Muuse Ismaaciil fanaan ay dhahaan ay aad u jeclay.
Khalin la aan dhehe, khalin la aan dhehe, khalin la, sorry, adaa iga saxan. Khalin la aan dhehe, khalin la isqabeen, khalin la isqabeen, ha, wacliban mahayn, khalin la isqabeen, ha, khalin la aan dhehe, waa iga saxan tahay, adaa iga saxan, khalin.
Laakiin Khatrana Qalinle ay aad u jeclayd miya?
Khadra khalin lay jecleed, laakiin Khadra waxaa kusoo kala fireeyey Axmed Cali Cigaal markay mareen soo kala tageen, ilmo badanna u dhashay. Axmed Cali Cigaalaa kusoo kala fireeyey, ilmo badan dhashay. Shamso Xasanaa guursaday Shamso.
Shamsadee waay?
Shamso Abuukar Xasanaa guur. Shamso Abuukar gabadha la dhihi jiray Xasan guursaday. Ma fahmaysaa? Duniya Xaajiyaa jirta oo qurux badaneed, islaantaas Allahu naxariista, iyadan mar dhaway dhimatay. Hiba naag dheeray ahayd oo qurxan, laakiin qurax oo giyaajay ahayd, qurax dad soo jiita ma lahayn. Ma fahmaysaa? Kinsi Xaaji Aadan Ma yaraysanin iyadaba, gabar kuusan oo qurux badan ay ahayd.
Xaaskaaga hore, Ilaahay
oo cas. Ay ninkaa wax u dhashay. Marka waxa waaye waxaas oo dhan markii laga hadlaayo, yani sheenooyin fiir lacabiinta aroosay, Cabdiraxmaan Sawaaxili oo borteeri ahay wuxuu aroosay gabadhan, maxay ahayd, Khalanjo, oo markiiba lagu daray markii madaxweynahaas oo Afrikaanta oo loo diiday. Fanaaniinta waxaa is aroosay, maxay ahayd, Muuse Khalilnahan oo ku sheegayo Magool waxaa guursaday, marna Galaalaa guursaday, marna fanaan kalaa guursaday. Kulac wuxuu guursaday Zahra Axmed, waana kala tageen Maxamed Kulac. Maxay ahaydeen, Xasan gabadhaasoo qaba iso markaas top ah oo fanaaniinta ka daba carari jireen. Xasan nin wax shidaa, nin sahlan ma ahayn, nin shidan oo ahay Xasan markaas.
Samatar, Xasan Samatar.
Haa, nin shidan oo ahay, waa shidnay, fanaan shidan oo ahay. Axmed Naaji saddex naag oo aroose, fanaan ma aroosin. Daadooy Maria Carbona yar Xamra aroosay, iyadana Talyaani ahayd, gabar yaro markaas soo baxday ahayd, gadaashilay ka soo gashay. Zahra Axmed waxaa guursaday aan umalaynaa Kulac inuu mar guursaday, marna nin kalaa guursaday. Magool saddexaasoo guursatay, laba fanaan ah iyo Galaal aan jeclahay inuu guursaday, Maxamed Nuur Galaal.
Galaal, ha, Galaal wuu guursaday.
Oo isku raay. Maxamed Nuur Galaal aan jeclahay, Allahu naxariisto oo dhan. Dales nin ofishaalaa qabay, Ilaahu naxariisto iyadana. Maxay ahaydeen, Amin Cabdullaahi waxaa qabay iyadana Gacayta maa la dhahay, ma aqaan oo isagana gabar Amin Cabdullaahi la dhihi jiray. Marka meesha markaa timaad Exfora, markaa gashid, adduunya kalaa gelaysa, adduunya kalaa dhex gelaysa.
Awkuku.
Dad isjecel.
Awkuku iyo Nortijelona ma isqabeen?
Allah naxariisto. Nortijello ahaa, waa kaa tuma heesaa loo heesay. Diiq maxaa tiri? Haaha. Door maxay tiri? Haaha. Nortijello haa, waa kaa tuma arooskaaga waxaan ka tumahaa shiri Nortijello. Allah u naxariisto, nin maskiin oo ahay, aad u fiican Nortijello, ninkaas nin khatar oo ahay, Allah u naxariisto.
Nortijello waa nooga, waa neebsahaa, saasay soo ma?
Fiiri, Nortijello iyo Akuku waa isqabeen. Sheekh Abubakar iyo Kaltuum Sheekh Daar gabartiisa Tema noogta bedeshay waa isqabeen oo adduunka dhan kasoo qaadeen. Yaa Sheekh Abuukarkaas iyo Kaltuum naagtiisa waa dadkii Nigeria ka yaabiyey bilado dahab madax loo soo saaray. Ninka keligeeda say u dheelayna bis Afrikaantiaan naxdi ma Soomaaliya dadkaan yiri Sheekh Abubakar iyo Kaltuum Sheekh Daar.
Si fiican.
Faynuusaa jirtay, gabar qurux badan ay ahayd Faynus Sheekh Daar, aabaheed sheekh ahaa, aad u qurxanay Faynus iyadaba, habarta hadda nool Faynus Sheekh Daar idan markaasay soo baxaysay, idan aad u qurux badan, gabar qurxan oo hidaha dhaqan gal. Gabar kale waxaa jirta Abgaal ahayd, Daawud ahayd.
Gabar hadda Kanada meelahaas joogto oo Heblaayo Tooxow la yidhaha ma jirtaa?
Ha, waxaa waaye Xabiibi Tooxow. Xabiibi Tooxow.
Xabiibi
Tooxow. Laakiin Abgaal waxaa u qurux badneed gabar la dhihi jiray Xakiimo Caalim oo cadaanteeda aad yaabaysid, cadaanteeda aad yaabaysid, Carab waa dhehay gabartan. Daawuday ahayd idina, waxa waaye da'dii oo Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo isku galaasay ahayn oo dhinac fadhin jireen iyadii Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Xakiimo Caalim waa la dhahay. Shumeeye suubisi baartada labaad markii laga reebo Khalanja, kowga Khalanjaa suubisi oo atrisho weyn ku noqotay. Markii labaad lagu soo celinayay gabadhaan soo gashay, maxay, Xakiima Caalina booskeeda gashay oo Cabdulnuurdiin xataa lagu soo daray markii dambe. Cabdulnuurdiin marka hore maku jirin. Shimey Axmedi Cabdikaashaan nin kaftamaya ma ahayn, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax waaye wax badan oo dadka u gubaabiyey Axmedi Cabdikaashaan, laashin weyn uu ahaay.
Gabar iyadana fanaanad oo riwaayad Shumey waxaa ku jira Jaad la yidhahdo, Jaad miya?
Ha, waa markii Jabuuti la geeyey waay kuwan, laakiin inta ka horeysay kooga hore markii la dhigaayay Qalanja atrishi ka ahayd, Akuku iyo waxaanay ahaayeen. Kadib waxa waaye yarkii la dili jiray muxuu ahaa oo Warsangeliga ahaa? Jayte. Jaytaa soo galay iyo Xakiima Caalim iyo Cabdiqaadir Culusow yar Abgaal ahaa, isna ma aqaan inuu nool yahay in dhintay. Cabdiqaadir Cali Culusow yar Abgaal ahaa, isna ma aqaan inuu nool yahay in dhintay. Waxaasna waxaa atoora ka dhigay atrishooyin laashinka weyn Axmediya Cabdigaashan, Axmediya Cabdigaashan laashinkeena weyn laashin uu ahaa ninkaas. Heesaha uu suubiya heese la yaraysan kara ma ahayn. Malaka dhiliitaan laafidood halla waaye laxaadkood maladne.
Reer Afgooye waa ninkaas, waa Geladii Digil iyo Miriflow.
Ha, Waalan iyo Carab lunka soo luleysay luubaan jannaadee an mideen u leexdaa Luul iyo Leyla lama walaalaan isla jeclaadi, lama walaalaan isla jeclaadi. Xamdiyaa ku taagtaagsaday, Xamdiya Abubakar, Xamdiya Camola waa ku taagtaagsaday heesaas. Lama walaalaan isla jeclaade Luul iyo Leyla la yiraahda. Yani waana sheeko dhacday, khisa dhacdani waa ase naftiisa ku dhacday Xamdi.
Aad iyo aad, Cornele. Marka ugu dambayntii, ma arkayse hadda xilligii hore, xilliga hadda la joogo, xilligii horea jacaylka macnihii uu dhadhan lahaa ugu dambayn, soo ma?
Wax kasto, wax kasto, wax kasto. Cunto ha dhihin, jacayl ha dhihin, walaaltinimo ha dhihin, saaxiibtinimo ha dhihin, is ixtiraam ha dhihin, akhlaaq ha dhihin, yani kala xishood ha dhihin. Gabar yani hadda waxaa arkaysaa nin oo meelaha soo gelinaya gabartaasa xaal u tagay. Waa shiixi jirna anaga, waa dili jirna ninkaan ku maqan. Wallaahi alcadiim, wallahi ayaan ku dhaartaya, maqribaa la joogaa, wallaahi ninkaan ka maqalno heblaayan xal u tagay, waa feerahan ka jebin jirnay ama khasa waa loogu guudin jiray. Afkeenna ma soo marayn, afkeenna ma soo marayn. Haddii laisku og yahayna labadaas qof ninkii dhexgala waa la feeri jiray. Se naag la'aan maa jirta magaalada la dhihi jiray. Maxaa ku tusay heblaayo oo hebel la socdo? Maxaa ku tusay aan kula dagaalami jirnay? Gabar xaafadayda deganna marna hunguriga iga geli jiran, walaasheena u arkayba ninkii taabtane walaalkeed ma la sugaynin, anagaa duulayna dhagaha ka tumayna ninka u gafo. Iyadana saasoo kale nin kasto magaaladiisa wax ka daran jiray. Ida ninkii soo jeclaa, maca salaam, horey u guursanaysa. Adana naagtaa jeclaad, maca salaam. Laakiin wasakdan maanta socota, telefisyoona lasoo joogsana, waa ku qarxina iyo waa i qarxinay iyo waa ku yeelaa iyo waa ku yeelaa iyo xaliyaan ku arki iyo xaliyaan aragti iyo waxaa raggii.
Xataa gabdhaha bulshada dhexdeeda wax kuma cuni jiray soomaan gabdhahaas hadda, laakiin gabdhaha nafsadooda video iyadoo bulshada
Telefisyonkii lasoo joogsanayba. Telefisyonkii lasoo joogsanay maya. Anaga markaan isla shaqayna ama saaxiib nahay ama habeenkii aan meel tegayna, maqaaya aan ku casno, anagu casmaan, waa la isla cuni jiray, laakiin bikulli ixtiraam. Gabarnimo waxay cuni jirtay full of respect, gabarnimadeeda muujinayso markay wax cunayso.
Xataa macnihi Cuntada afka markay gelinayso qaj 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 ma siin jirin.
Full of respect. Maya, maya.
Dee wixii Cornele, dee hawshii
Safaleetigeeda wataa, wallahi luqmad kasta hore ka tirinaysaa.
Ha, horay biixtiraam ya saa sheegtay, anaa caarif.
Ixtiraam anagoo isla qosleno. Fiiri, Nakroma askar ma ahayd, Allahu naxariis. Askari ahayd Nakroma, anagana askariyaan.
Hadda laakiin waa lagaa horeeyaabe jibsiga iyo jidkaaba lagu xoqaa.
Hadda heer baadiya, Heer baadiya.
Life la soo galaa, waa sidee?
Adi naagtiba ninkeeda ma sugaysa haddii iyada hungurigeeda soconi hadduu yimaado.
Teedi kale waagii hore Naagta ninka ilaa uu ka yimaado cunto xataa ma cuni jirin, saan ogahay inta badan xaaska.
Talaajadii meelahaas. Fiiri, gabdhaha haddii xataa maqaayad naaga hormaraan oo cunta loo keena, waxay dhihi stop, dhalinyarada maqan ha yimaadaan, hal mar aan cunaynaa.
Ha wallahi, hadda laakiin kuwa yara kuwa yara sidaas ah oo maanta oo dhan ku sugaaya cuntada adoonan imaanin aan taabanaynin, way yaryihiin hadda.
Hadday baarka naga hormaraan. Gabdha wili khayr ku dambeeya waa jiraa, gabdhaha mooda xuma wiilashna qaar khayr ku dambeeya waa jiraan, laakiin shartiyaa dabooshay waxaas dhan, wasakdayaa waxaas dhan dabooshay. Hadda ana ma dhihi kara mogtaa waa isla dhan waa xun yihiin, laakiin shartan Xasan oo keenay iyo gruubka oo wataa waa isla dhan ceebeeyey, ayagaa ka codeeray, waa isla ayagaa qaylino telefisyoonada soo taagan, Xasan ayaan nala qabsanin ku dhahoy. Shartii mar kasta waa ka
Marka waagii hore marka biixtiraamaa jiray, yani gabadho xataa qol gooniyay maqaayadda geli jirtay haddii maqaayadda ay timaado, saan malaynahay qol dumarka.
Haddii dhibaato maya, haddii meesha aysan ahayn una saala special oo anaga nugu eg gooni u fadhiisan jiray gabdhaha.
Una sala special ah.
Xataa anagoo soo socon. Ha.
Garaalka dadkii hore waay una sala special ah.
Ha. Dadka fiiri, hadda waxaa jiray baar dhihi jiray baar aqab oo lahaan jiray ninkan muxuu ahaa ama America.
Telefoonka wax yar nadka u dhowow, Cornel, gogo aa ku jira casharka aad dhiibaysaa, taariikhuu geli doonaa, muhiim waa.
Maya, Ninkan muxuu ahaa, Maxamed America la dhihi jiray, safiirkeena Kenya fadhiyo, aabihiis meel la lahaan jiray jirta, Junga la dhihi jiray ama Baar Arkhab, oo mundulo dhahaayeen. Mundulkaas adii saaxiibtaha tegaysiin, saala special, waa cuntihiina ku cunaysiin, waa isku sheekeysanaysiin. Waa maahan ma laisku galmoonayo meesha, laakiin sheeko iyo wax special private ka sheekeysanaysiin oo waxay isku qabtiin iyo waxay xaal adduunya iska wareysanaysiin, dhaylihiinna meeshaa ku cunaysiin. Kadib kabacdi waa markaas Tradishi iyo Baar Abuukar ay furmeen. Laakiin Cali America waxaa loogu bixiyey laba ninaa Soomaali dhan baabuur American ka wadan jirtay. Waa isaga odaygaas Cali America oo safiirka dhalay iyo nin Bin la dhihi jiray, asna Abgaal ahaa, oo Cabris wadan jireen. Cali America waxaa loogu bixiyey baabuur American keligiisa ku socon jira Xamar, inta kale Fiyaada la watay iyo Volkswagen.
Waa kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, casharka dheer iyo waktigaaga.
Baarlina asaa lahaa.
Maasha Allah, maasha.
Idinkaa mudan.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, casharadan mararka qaar waa loo baahan yahay. Ma arkayse barnaamijkeenna stuudiyaha Facebooka wuu xirmi doonaa, laakiin waxaan u gudbi doonaa Corneelku mahadsan yahay, taariikh dhanuu noo sheegay, cimrigiisa Allah barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, macnihii haddii aan sii joogno wey, ma arkayse, macnihii qaybta kale ee macnihii TikToka ayaan rajaynayaa inuu sii shaqayn doono daqiiqado. Walaalaha xaqa u leh ayaan stuudiyaha kusoo dhawaynaynaa Corneylka. Haddee yah una sala speciale, yah una sala speciale, wallahi billahi tallahi, ya rag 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 waay. Cabdicasiis Lafta Gareen warkiisaan kaa dabageynaya. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidaan 2 toddobaad ka hor aan idiin sheegnay, magaalada Muqdisho inuu imaan doono. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayuu soo galay. Warka ayaan kuu boobsiin doonaa. Ma arkayse, macnihii hadda wuxuu shir Villa Soomaaliya uga socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Ma arkayse, war hoose oo horudhac ah oo aan ka helnay shirka wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu u sheego madaxda maamulada xisbigiisi ka tirsan: kow, dagaalkii argagixisada dib in loo bilaabo si fashilkiisi loogu qariyo, iyo mucaaradka dalka iyo beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland shacabka Soomaaliyeed la iska hor keeno markii ay doorashada ka hadlayaan. Yacnihii qodobka kaasi waa kan labaad. Waxay ka hadlayaan in si hoose ay usii wadaan diiwaangelinta qasabka ah deegaanadooda ay ka wadaan oo ay soo qoraan dadka barakacayaasha, xoog ku soo qoraan. Saddex, in uu u sheegi doono in Jabuuti uu heshiis la soo galay oo ay ciidamo cusub oo aan ahayn kuwa macnaha howlgalka AUSSOM ay keeni doonaan dalka si ay u caawiyaan doorashooyinka beenbeenta ah ee qof iyo codka ah. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya uu u sheegayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hadda Xasan Sheekh Maxamuud Xaweey wuxuu si gaar ah Madaxweyne Lafta Gareen ugu sheegi rabaa in uu rabo inuu kala doorto in ciidamo federaal ah uu geeyo Baydhabo iyo Xudur ama in ciidamo Jabuutiyaan ah, macnihii si ay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay uga dhacda meeshaas ay garab uga siiyaan. Shirka hadda Villa Soomaaliya, shirka hadda wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya, wixii ka soo baxaana waan idinla wadaagi doonaa. Marka toddobaad ka hor, 2 isbuuc ayaan sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe magaalada Muqdisho looga yeeray. Lafta Gareen dib buu waxyar isu dhigay, laakiin maantay waa uu soo galay. Warbaahinta SMC warkeedu ama ha soo daaho ama ha soo degdego, waxaad ku taqaanaan in xaqiiqada aad ka heshaan oo war xaqiiqa idiin soo gudbiso, dadka aanay been u sheegin, u kala qabiilaynin, u kala eexanin Soomaalida dhammaantood, maay iyo maxaa magaca siman. Ma arkayse, macnihii afarta qodob oo hadda aan sheegnay ayay hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadlayaan. Ciidamada marka Jabuutiyaanka ayaa muhiim ah. Ciidamada Jabuutiyaanka ah oo Fiqi hadda daraad intuu Jabuuti tegey heshiiska lala soo galay laleeyahay waa non AUSSOM ama non AMISOM ama non ATMIS. ATMIS kama tirsana howlgalkaasi, shaqo kuma lahan, waa bilateral, trilateral ma ahan, laba geesood weeye, saddex geesood ma ahan. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay in macnihii goobaha doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ay dadka la caburiyaan. Waxaana uu sheegay in dadka macnihii barakacayaasha ah diiradda la saaro oo la khasbo, la sanduleeyo, sida hadda magaalada Muqdisho ka socota oo kale. Muqdisho maantay ma socon kartid, ma mari kartid, magaalada ma aadi kartid.
Ilaa haddaa aadid, askar qoryo wadata, baskoolado wata, dhar cad u badan ayaa meel walba la taagay oo kombyuutaro, labtobyo la wareegaya. Macnihii waxaa la leeyahay dadka iyagoo socda halkaa istaaga, gala inta. Macnihii meeshaan kama gudbaysaan, kama dhaqaaqaysaan, haddii kale isdiiwaan geliya, lacag la idinkama rabo, idinkay dan idin tahay. Haddii aad diidaanna xabsiyaa la idin dhigayaa. Horta macnihii doorasho noocaasa, isdiiwaangelin noocaasa ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si isdaba jooga uga socota. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Villa Soomaaliya way karkaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen waxaa la kala dooransiiyey in, ma arkaysa, ciidamo federaal ah uu ogolaado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka soo diray oo taliyaashooda uu soo magacaabay in Baydhabo la keeno, ama in, ma arkaysa, ciidamada Jabuutiyaanka ah oo hadda lasoo wado Baydhabo la geeyo. Lafta Gareen wanaag muu sameeyey mise xumaan? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Walaal baa stuudiyaha soo wacay, waa soo dhawaynaynaa. Aye, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa walaalkii adoo raalli ah? Hallo. Aye.
Ma maqlaysaa?
Gebagabaan joogaa, ha hadal isdaba dhigo.
Aadana waa ku salaamayaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waar maxaa hadda ma dhaweyd baan soo galay. Gaday maxaa laga hadlayay gaday iyo?
Waxaan ka hadlaynay, ma arkaysa, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya horumar muu u yahay midnimada Soomaaliya mise macnihii lagooyu ku yahay?
Waa su-aal fiican. Dee horta maamulkan hadeer Laascaanood laga sameeyey ee Waqooyi Bari loogu magac daray, horta magaca uu wato marka aad eegto wuxuu noqonayaa xitaa magac kala dila ah, oo waayo Waqooyi Bari marka la yidhi, waqooyina waa waqooyi oo xagga labada maamul ee darafyada laga soo qaatay, barina waa Puntland, waqooyina waa Somaliland. Soo maad garan? Marka magaca xitaa la dooray, iyadoo aan ogahay anigu inta ogaalkayga ah in dadkii deegaanka ma reer Khaatuma ay soo jeediyeen in magacooda loo daayo, reer Maakhira ay laba qaateen oo yidhahdeen magaca hala daayo, baa qolada federaalka ka timiyey calaxoosh hogaaminaya yidhahdeen magaca waa la bedelaya. Taasi maxay markaa kaaga ku tusinaysaa? In qolada Xamar ka timi isku dirka dadka iyo ka shaqaynayso in dadku isnacaan oo la isdilo oo cuqdad la isu qaado oo maxaan ku sheegaa wax ka dhacdo oo dhibaata dhacdo. Marka qoladii dadkii deegaanka waxay yidhahdeen war ama magacii hore noo daayay SSC Khaatumo ama SSC Maakhir, si labada dhinac looga soo muuqdaan, SSC Maakhir, labadaa mid un ka dhiga. Laakiinse qoladii Calaxooshu hogaaminaya magaalada joogtay waxay yidhaahdeen SSC Maakhirna laga dhigi maayo, Khaatumana laga dhigi maaye, Waqooyi Bari wey magacu. Marka magaca Waqooyi Bari wuxuu ka yimi qolada federaalka baa soo waariday. Marka waxayba halkaasi magaca intaan meel kaleba la fiirin, feerastiga magaca baaba ahaba wax filin kale iyo ujeedo kale loo jeedaa. Maamulkan marka markaynu nimaadno isaga waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay, horta dee maamul hadday noqonayaan dadkani waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. 2023-kii bishii labaad lixdeediina waxay yidhahdeen maamul gaaraan noqonayna. Marka dadkan siyaasiyiinta ee meesha jooga shacab iyagu dana siyaasadeed bay leeyihiin, laakiinse aragtidii shacabka awood badatay baan anigu aaminsanahay, waayo shacabkii baa raba inay maamul noqdaan. Oo waynu ogeyn 17-kii xildhibaan ee Puntland maalintii la yidhi hala soo xulay, shacabkii magaalada, shacabku magaalada ka mudaharaadeen, garaadadii guryihii loogu daatay, si madaxweyne Firdhiye guryihii gurigii loogu tegey la yidhi lama xuli karo. Marka waxaynu arkaynaa in aragtida shacabka iyo caatifada shacabku ay aada u kacsan tahay, taasaa sababaysa in siyaasiyiinta ay ku khasabto.
Waqtiga stuudiyaha uu sixiraayay waxaa ka dhiman 2 daqiiqadood iyo bar ayaad janis haysataa, kadibna uu go'aya automatic. Marka adigu waxaad u aragtaa miyaa maamulkan Waqooyi Bari mid ma arkayse Soomaalidu macnihii u roon midnimadeeda mise mid macnihii u daran? Maxaad u aragtaa?
Aniga ahaantayda dee horta marka ay noqoto goonigoosadka, horta maamulkani goonigoosadka wuxuu ku yahay dhabarjab oo qolada Hargeysa ee Somaliland joogtay rabtay inay Soomaaliya ka goodaan. Maamulkan wuxuu ku yahay iyaga, maxaan ku sheegaa, buro siyaasadeed ama nabar siyaasadeed oo boogoo iyaga ku taala, oo hamigii iyo rajadii ay lahaayeen in ay, maxaan ku sheegaa, Soomaaliya ka go'aan ay baaba'ayso. Waayo mar haddii, maxaan ku sheegaa, dhexdii laga sameeyey maamulka.
Soomaaliya ciidamadeedina joogaan, dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyana ka babanayo, in rajadii ay qabeen ay rajo miro dhal noqon weyda ay noqoto, oo waxa ay doonayeen ahaa, maxaan kuu sheegaa, in ay noqdaan dowlad gaara ay meesha ka baxayso. Marka horta taas way u hiilinaysaa shacabka qaranka Soomaaliyeed in kala go'a ummadda Soomaaliyeed ay uga hiiliso oo in Somaliland ay goodo, taa way ka hilin kartaa. Ta kale, marka dhinaca kale loo yimaado, horta maamulka sida loo dhisay waa dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Anu markaan eegay danaha siyaasadeed ay dowladda federaalka iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee taladii Soomaaliya ku fashilantay, ee Banaadir, maxaan ku sheegaa, soo dhaafi weyday, ee taladii Banaadir maamul u samayn weyday, maamul Banaadir u samayn weyday, inay halka maamul kasoo doontaa waa horta waa wax kale. Waayo danaha ay ka leeyihiin baa dana waaweyn oo dana siyaasadeed bay ka leeyihiin. Waayo shacabkan deegaamadan horey wax uguma qaba, 9 bilood baa la duqeynayay, waxbana kuma darsan. Haddeerna inay yidhahdaan maamul baan idiin dhisaynaa, dee horta maba xuma, laakiinse waa wax horta runa kama aha, wax runa oo xaqiiqa ah oo beerka jirta ma uurka jirta maaha, ee waa wax afka una oo dana siyaasadeed ay ka leeyihiin, oo la rabo in dana siyaasadeed oo kookooban oo marka ay dhammaantana la rabo in 9 bilood baba Xasan Sheekh, 7 bilood baa Xasan Sheekh Maxamuud u hadhay, 8 bilood waxaan dhamay. Marka ninkani waa mani socdee, dee dadkan shacabka ee magaalada degan iyo maamulku ee haddeer la dhisay, dee inay iyagana taa ogaadaan baa fiican. Ninkani waktigiisii gabaabsi yahay, wax allaala wuxuu Soomaaliya u qabtaan aan jirin, inay taa ogaadaanna weeye, wacyiga la socdaan oo marba wixii walaalahooda reer Puntland walaalahoodan aanay cadow ka dhigan oon cadow looga dhigan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu aanay cadow uga dhigin oo aanay nacaysiin. Maxaan ku sheegay, dadka kale walaalahooda ay la deganna aanay nicin, iyagoo stability iyo deganaan wax ku wada oo dowladnimo, dadkoodii walaalaha ahaa ayaa shalay wada dagaalameenna aan isku dirin oo wax aanay kala gaadhin inay dowlad.